Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacno wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waa duhur Talaada, taariikhdu waa 4-ta bisha 1aad Janawari sanadka 2022. Qodobada warka duhur ee TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho aan idinkaga haynana waxaa qayb ka ah: ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay gaari ay sheegeen inuu siday hub. Shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ayaa waxa uu galay maalinkiisii labaad. Mareykanka ayaa 54% waxa uu yareeyey duqeymihii uu ka fulin jiray dalal Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Ciidamada NISA ayaa howlgallo dad lagu soo qabtay waxa ay ka sameeyeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Puntland ayaa waxa ay wadaan wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo beelo walaala oo ku dagaalamay deegaana ka tirsan Puntland. Akhbaaraadka caalamiga daawadayaal warka duhur aan idinkugu haynana waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaaraha wadanka Haiti oo ka badbaaday isku day dil. Intaas waa qaar kamid a qodobada wararkeena ugu dooroon. U diyaar garoobo qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran oo aan idin aqriya anigoo socday Xaaji Maxamed Muuse ah. Balse daawadayaal, qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Maco Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ayaa waxa uu galay maalinkiisii labaad. Sakariya Ibraahim Cali Sahnuuni ayaa warkani dhamaystiraya.
Maanta waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo si rasmi ah ugu furmay maalinkii shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa khilaafka ka taagan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qayb ahaan horay ugu bilaabatay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Kismaayo. Khilaaf ayaa hareeyay doorashadani wakhtigeeda la dhaafay, iyadoona guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu dhowaan kala qaybsamay. Shirka waxaa ka qaybgalaya dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ajendayaasha ugu waaweyn ee shirka lagu gorofeynayo waxaa ka mid ah amniga doorashada, habraacyada doorashada, in hal deegaan doorasho lagu soo koobo doorashada golaha shacabka, jadwalka doorasho cusub iyo qodobo kale oo madaxdan ay isla falanqeynayaan. Waxaa si weyn isha loogu hayaa sida madaxda ay isugu raaci doonaan qodobadaasi, kuwaasi oo isbeddel ku keeni kara waxyaabihii ay horay ugu heshiiyeen. Shirkan ayaa horay waxaa ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxauna kusoo beegmayaa xilli uu khilaaf adag kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Kulankan ayaa maalmaha soo socda markuu soo ilaado waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen gaari ay sheegeen inuu siday walxaha qarxa. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinta warkan eegaya. Mareykanka ayaa 54% hoos u dhigay duqeymihii uu ka fulin jiray dalal Soomaaliya ay qayb ka tahay. Bixin ay soo saartay hay-adda lagu magacaabo Airwars ayaa waxaa lagu sheegay in 54% hoos u dhaceen weerarada Mareykanka sanadkii ugu horeeyay ee madaxweyne Biden. Tirada weerarada duqeymaha ee uu Mareykanku ka geysan jiray Afghanistan, Suuriya, Ciraaq iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen ayaa hoos u dhacday 439 sanadkii hore marka loo eego 951 ee 2020. Airwars ayaa waxa ay sidaasi ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay dhowaan. Ilaa iyo hadda waa tiradii ugu horeysay ee duqeymaha Mareykanka tan iyo sanadkii 2004-tii ugu hoos marta. Madaxweyne Biden ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyay weerarada cirka ee Mareykanku kula dagaalamayo kooxaha xagjirka kadib markii hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ay walaac ka muujiyeen khasaaraha dadka rayidka ah. Bishii Agoosto ee sanadkii hore ayaa ugu dambeysay duqeyn uu Mareykanku geysto Soomaaliya, waxayna ahayd markii uu duqeeyay saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Camaara ee Mudug, koonfurta gobolkaasi, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka wadeen guluf ka dhan Al-Shabaab. Ciidamada NISA ayaa waxa ay howlgalladada ay kusoo qabteen ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Wardoon ayaa warkani dhamaystiraya.
Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ayaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, dadweynaha qaar, iyaga oo mararka qaar baaritaano ku sameynayay guryo bartilmaameed u ahaa ciidamada. Saraakiisha ciidamada NISA ee howlgalka hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada, isla markaana lagu soo qabtay dhalinyaro lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga degmada iyo deegaanada hoostaga, si bulshada degmada ay nabad iyo amni ugu noolaadaan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowr jeer ay ka dhaceen dagaallo ayaa hadda waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolkaas.
Puntland ayaa wada hadallo waxa ay ka dhex bilowday beelo walaalaha uu ku dagaalamay deegaano ka tirsan Puntland, iyadoona ay sheegeen madaxda dowlad goboleedka Puntland in deegaanadaasi aysan kasoo noqon doonin ilaa iyo xal waara laga gaaro dagaalada kusoo noqday. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, ayaa kulamo xal raadina ka bilaabay deegaanada Sanjabiye iyo sidoo kale Saax Meegaaga. Ujeedada safarka wafdigan ayaa salka ku hayay sidii xal nabadeed oo waara looga gaari lahaa dirir beelo walaala ah deegaankaasi ku dhex martay, waxaana kulamo kala duwan ay la qaateen waxgaradka iyo odayaasha deegaanadaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanu ka tegi doonin deegaanada ilaa xal waara laga gaaro dagaalka, maadaama ay diriirtu soo noqnoqotay, sidoo kalena aan la aqbali karin in dagaalka uu sii socdo kana sii socdo deegaanada Saax Meegaag iyo sidoo kale Sanjabiye, dowladuna ay qaadan doonto doorkeeda kama dambaysta ee xalka loogu raadinayo nabadda iyo xasiloonida deegaanadaasi.
Inta halkan ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa deegaanka aanu halka ugu nimi ay mas-uuliyiinta isimadu hogaaminayaan, sida wanaagsan ay noo qaabileen. Waa si aanu ka filaynay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, sidii saaxiibadeed igu horreeya ay sheegeen, annagu halka kan waxaanu u nimi nabad, nabadayn baanu u nimi, nabadgelyo, in wixii halkan ka dhacay wax ka dambeeya aanay dhicin. Waxaanu u nimi inaannu u tacsiyeyno wixii ku dhintay, in Ilaahay naxariistana siiyo. Waxaanu u nimi inaannu u ducayno wixii ku dhaawacmay, in Ilaahay u boogadhayo. Intaa ka bacdi, nabadda aanu maanta u nimi waxaan la qabaa hadalladayada iyo aaraadaannu ku soconnay saaxiibbadii iga horreeyey ayaan la qabaa. Wixii canaana mas-uuliyiin baanu nahay oo dee dadkii dadka kan dowladda u ahaay oo mas-uuliyiinta waa qaadanaynaa, maanta ka garnaqsan mayno, laakiin waynu wada lahayn oo ismada iyo kuwa maqan iyo kuwa joogaan runtii aad bay u dadaalaan. Weliba aad baanu la socday, aniga labadan wasiir aad baanu la soconnay oo ay ku dhibtoodeen oo ku rafaadeen oo weliba waxyaabo badan oo ay weheliyeen dayacay. Waxaan maanta dhacayna oo iska qadar Ilaahay, cidina ma jeclayn, dowladina ma jeclayn, mas-uuliyiin kalena ma jeclayn, dadka ay wax kala gaadheenna ma jeclayn. Waa iska un qadar Ilaahay baynu odhan. Maanta ay joogtaa. Maanta annagu halkan waxaanu nimi inaannu nabad buuxda halka ka shaqayno. Waad ku mahadsantihiin inaad naga macal qabateen. Waa filaynay, waa waxaannu halka kan u soo marray. Waxaan marka aanu leenahay waa soo guuray halkaa, dowladdii cidi kama maqnaa. Waxaas ilaa senataro federaal, ilaa wasiirro federaal, ilaa maxay ahayd toy ururadii haweenka oo wasiirkii ay hogaaminayso haweenka, ilaa ciidamo, ilaa dowladda oo guddoomiye baarlamaan, culayska ay leedahay baanu halkaa u soo marray. Runtii aad baad u mahadsantiin, waad nala qaadateen. Wixii hadalah oo kooban, odayaasha kooban baanu ka wada hadli doonnaa haddii Alla yidhi. Laakiin nabaddaa aanu maanta la soconnay oo aad naga guddoonteen baanu idinku mahad celinaa, sideedaanu u qaadanay. Waxaana idiin sheegayaa, ma noqonayno dhirtaas. Weliba anugu dhirta aad baanu aqaan ku noolaanshaheeda. Kaymahaasaanu gelaynaa. Waxay naga noqon doonaa haddii Alla yidhi waa maybe dumarku inaanay maxay tahay, waa laga yaabaa inay naga noqdaan, laakiin intayada kale dhirtaa idiin dhexaysa meeshii lagu dagaalamay iyo agaheeda baanu fadhiisanaynaa oo tegaynaa, kana kici mayno ilaa inta aanu waxaanu doonayno aanu helayno. Meel aynu isugu wada nimaadno oo dhexdhexaada baanu degi doonnaa, u hoyan doonnaa, joogina doonnaa haddii Alla yidhi. Halkaa waxaanu kala tegi doonnaa nabad buuxda haddii Alla yidhi, taasaanu kala tegi doonnaa. Waan rajaynaynaa inaanu helayno. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad iyo aad baan isimada, odayaasha iyo deegaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana ku kalsoonahay waxaanu soconno inaannu sidaa ay maanta tahay si ka wanaagsan kala tegi doonno haddii Alla yidhi.
Dagaalkii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay deegaanada Sanjabiye iyo Seex Megaag. Waxaa ku geeriyooday lix ruux, halka ku dhowaad 20 kale ay ku dhaawacmeen. Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanaya waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Haiti ayaa ka badbaaday iskuday dil.
Haatana daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad daawan jirteen xubinteenii Kalamaan ee warka.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaaney, doorashadu hadday toosan tahay tuhun ma keenteene, ma tis qaadi weydeen haddaan lagu takhraarayne. Taageerada bulshada caalamka iyo teenna gudahaaba tifaftira ninkii looga dhigay taabagelinteeda ma taxaashi waayeen haddaan qola tikaatayne. Dastuur lagu ballamay iyo habraac taamahaa qorane, haddii la istixgeliyon sharciga taaka laga bayrin, tusbax go'ay sidiisii warqado tobanka soo yaaca, tiifiga la isma marsheen wararta naagaahe, tooshka iyo karbuunada anoon toos cid ugu daarin, tilmaantaydu waa dawladnimo yaan qar laga tuurin.
Bislo wali horlangarey talashaan haw mastalarrahaw.
Aryamadeeyow, ajooyla ooyow oriyow waa kii codeeye. Waxaa la yidhi: tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii baadaanaan tuhma, tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii baadaanaan tuhma.
War Cabdullah, wixii istafay haddaa la kala furfurayaae, shirkii madasha wadatashiga qaranku waa furmay, madaxdii maamul goboleedyaduna dhammaan waa ka qayb galeen. War dhomay dhonshan hindoodisjeel ilaahay kuwaala.
Madaxweyne Farmaajo maa shir guddoominayey?
Mateendhadii Afisyooniyaa lagu noqday.
Hayehee, mucaaradka iyo muxaafidka iyo maha ku badnaay.
War Lafta Gareen waa kii yidhi maamaaya ayaa matalaya.
Buda wariya afroogiyona idimiloohadmangadeega waa la eri.
Warnimo anigu waxaan la yaabay madasha wadatashiga qaran maxaa gabdhaha looga reebay?
War gabro walan taliya ma dad mantaliyaan roog ada.
Madeeyo, war ma haysada, Lafta Gareen waxaa la arkay asagoo Rooble iyo xabadka geliyey, kal iyo laab u salaamay, ee dhegtana aad u qabto inuu wax ugu sheegaayo. Dadka siyaasiyiinta xantana waxay dhaheen: Rooblow raalli ahaw, roobowna haygu soo dayn, waxaad rabtaan fulaahe.
Wareedhahaya, warkii waa dhabjiseene, shirka madaxdii wadatashiga dhani waa fadhiyaan, ra'iisul wasaarahana shir guddoominaya, waxaana looga hadlayaa sidii loo sixi lahaa wixii hore u qaldamay. Inta shirku socdana madaxdu waxay la kulmayaan midowga musharaxiinta, beesha caalamka, ururada bulshada iyo intii garasho lagu tuhmayo.
Wargo'yin haddayna kala dambayn jirin dawlad la noqon mahayo, sababtoo ah ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu shaqada ka joojiyey see shir iskaga guddoominaya?
Shirkii ballaarnaa ee kan ka weynaa ee asna wada tashiga ahaa ee madaxweynuhu ku baaqay goormaa la furayaa?
War haddii Roobli inshidantaa usun kolshiya shidadu doona.
Ajooyla ooyow oriyow adsay dhiibaday.
Aryaadhaha, madaxweynuhu soo bax ku soo bixi maaya hadduu yidhi, shirkow ku baaqay in laga qayb galo waa lagu qasban yahay.
Aga wargo'yin madaxweyneha amar lama siiye, asagaa amar bixiye ayaa yidhi soo bax.
War astaantii qaranka oo arrinkeeda la diiday amuur baa ka dambayn.
Gadadaagii onay gadadaagu ma gadadaago gorgorya oo ka dhex jira.
Nimaanu waxaan dhihi lahaa dabshidkii Ibliis maalinkaan gelinna diiwaanka, dulmi maalintii loowan qale nabad la soo duugay, abuurkii la dubay ee dhirtii dadkii laga owday, dadkii badi xadgudub lagula kacay qaarna lagu duulay, dabshidkiisi kali bay rabeen waase laga diiday.
War idinka gabayadii horaad ku dhegan tihiine, mid update oo hadda social media laga soo dhex helay iga dhegaysta.
Cabdikusomo baliliqa.
War magabay kala kacsanaa.
War laahali balisingara jidlika hali jiitang male.
War dalkii waxa yaalba waa la wada leeyahay, iga dhegaysta. Xataa kursiga madaxweynaha.
War ma Soomaalida hanti wadaaga waa la wada leeyahay maxay tahay?
War Soomaalidu haddaysan wax wada lahayn maba noolaateen. Gabaguna malxiis uma baahna iyo waraabagutaag.
Anigu Soomaali meel wax loogu dhaxal sii hawaaga maarka.
War gabayshidaan waa iga dhex gasheene. Qofku waa inuu leeyahay qabasho, malaygu waa dabasho, dabaashuna waa barasho, daangaduna waa dubasho, dalkaygaan ku joogaa nasasho, runtii ma fiicna digasho, geelu waa shubasho, habeenkiina waa midhasho, xijaabkaa ku wacan xidhasho, geesina waa ka mamnuuc cabasho, caasimadda dalka waa Muqdisho, ee hadalkayga yaa ka qaba tabasho.
Cabdikuusow kani gabay ka weyn.
War gabaga ninkaa ka cayuumin wakhti la eg buu siiyey. Cabdikuusow, garoob waa sukaansasho, hadday ku oggolaasana waa guursasho, hadday ku diiddana waa ka tegis. War ku aydood ku qaba.
Madeeyow, odaduquhu waa dayactirasho, lacagta u haystana waa ka shubasho, haddau dhintana waa dhaxalka qaadasho. Xalahan sheega waa ra'yiga hablehayaa dood ka qaba.
War xilku waa raadsasho, haddii lagu siiyana waa seexasho, kursiguna waa haysasho, eeyaa diidi karoo dood ka qaba.
War bisle waxaa kaloo la yidhi doorashadu waa qabasho, codkuna waa ku shubasho, mucaaradka waa cabasho, jidadku waa xidhasho, shacabkana waa afqabasho. Xaaladdu waa sidaas, ayaa dood ka qaba.
Aryaadhaha heesdaalinninee doorasha waa qabasho, lacagu waa qaad.
Qaadasho, qofkaad rabto waa xulasho, guushuna waa sheegasho, danunahee waa seete, yaa diidi karahe.
Warwar ma haysaane, madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Fuusidan bogson dabeenbeemaka buusimaaso eray.
War shidanaaba shidan miyuu ku celiyey?
Farmaajo federaal ma ogola miyuu yidhi?
Dhashaydii geelma dilina garaalaysay miyuu ku celiyey?
Puntland iyo Jubbaland baa Soomaaliya badbaadiyey miyuu yidhi?
Warheedhahaya, warka waad nooga rabayseene. Madaxweyne Waare oo Ayaanle Xuseen Cabdi u warramayey wuxuu yidhi madaxdii Soomaaliya soo martay markii laga soo bilaabo Aadan Cadde ilaa iyo hadda, madaxweyne Farmaajo dhaqan uu intaa uga duwan yahay uu leeyahay. Weligiis isma weydiin dadkaan cabanaya maxay ka cabanayaan, kuwaan shalay ku taageersanaa oo maanta kaa soo hor jeestay maxay dhibsadeen.
Warwaare malaha waa qarandumise, waxaad moogtaa la isweydiiyaayee waa yaqaan madaxweynuhu sababta.
Warwaare wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo damqasho ma leh, cid kastoo isqabtaanna wuxuu jecel yahay inuu bahdilo. Waxaana ku talinayaahuu yidhi inaan maanta lagu daysanoo fillada aan laga soo jiidin oo inta doorasha ka dhacayso loo oggolaado inuu meeshiisa iska joogo. Ra'iisul wasaarahana cid hor taagan maanta ma lehe inuu shaqadiisa qabsado. Hadda marka Waare war waa dhammeeyey haddii laga yeelayo.
War bisla waxaa kaloon la yaabay oo hadalka Waare ku jiray. Wuxuu yidhi nin saaxiibkaya wuxuu i weyddiiyey, reer Xamarow, waxa Farmaajo idinku haya looma dulqaadan karee maa iska celisaan? Anna waxaan ugu jawaabay buu yidhi, saaxiibow, Farmaajo rasaastaan ku ridi lahayn maalintii la doortay bay dabaaldeg nooga dhammaatay.
War nin kastoo ku talinaya in Muqdisho dab laga dhex shido, sida Waare in loogu jawaabaan qabaa.
Waaye walla weynay, haddaba ha fadhida farow.
War maanta gabayada shidan kala joogsi ma lahana, midkaan iga dhegaysta. Wixii loo aqoon jiray ceebta dad bay caado u tahay maanta. Markaan joogi jiray xeebta waxaan ka mid ahaa xirta, waan jeclaa asxaabta, laakiin waxaan necbaa beenta. Waxaan la hadlaa siyaasiyiinta, xilalka haddaa rabtiin qaata, laakiin maatada wax u qabta.
Cabdikuusa, waa runtaa. Waxaa kaloo la yidhi dunidu waa caynbacay, waxaad ceebtu taqaan dad bay camalkii camalkiisa tahay.
Cabdulla, waxaad ka tagtay cilmiga ha lagu dhige caqliga kaashaba la yidhi.
Warwar ma haysiina, gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne qas iyo dagaalaa weli ka socda. Waxaana isku haya maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ka soo hor jeesatay. Jenaraal Xuud iyo Nuurdheerana isku dhinacay mareenaa la yidhi. Guddoomiyihii gobolka Cali Jaytoo ciidan hoggaaminayana qoortay isu galeen baa la yidhi. Dadweynihiina waa bannaanbaxayaanoo waxay leeyihiin dagaal sokeeye dooni mayne, naga daaya. Maamulkuna waxay leeyihiin haddii nabadna rabo ha nalaga dambeeyo, annagaa meesha ka talinee.
Haye, Cali Jayte ma bannaan bixi kartiin nooh ma yidhi?
War Ali Jayte ma erey magaalada bandow qof haliinko socdo koromale. Marka waliba lena Beled Weyn Allahayo balayada hareer mari.
War beelihii walaalaha ahaa ee gobolka Nugaal isku dilayey dagaalkoodii wuu socdaa baa la yidhi weli. Salaadiin badanna way ku baxeen. Waxaanan rajaynaynaa bay dhaheen inay masiibadaasi dhaqso u joogsato. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna maanta wuu ambabaxayaa baa la yidhi. Marka calaa kulli xaal geed hoostii dadku inay maalin kasta isku laayaan xal maahee. Ilaahay ummaddeenna tawfiiqda ha waafajiyo.
Wargeed iyo guri iyo miyi iyo magaalada in laysku dilaahay tala maahee, Ilaahay ummaddeenna tawfiiqda ha fahamsiiyo.
War khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii taliyihii ciidamada BSF ta Puntland weli lama xalinaa la yidhi. Siyaasi iyo akhyaar iyo aqoon-yahan intii waxgarataba la isugu geeyaa la yidhi. Hadda waxaanu rajaynaynaa nabad in arrintaasi ku xallisanto.
War ragga siyaasadda isku haya la garaye, inta kale maxay ku dhimanaysaa?
Walka orkiisade.
Warragow, meel walba fidnada waxaa ka wadaa waa adinka. Ummadda dhiiggeedii waxaa bannaystana waa adinka. Waxaa damacu waalana waa adinka. Maanta kadibna idiin dul qaadan mayno. Marka ragow, waxaan idin dhihi lahaa dheedheeshu waa dhammaatay oo dhabay marahee soo dhowaaw.
Higa gogol damba manfidii ano leta.
Warkii oo kooban, nin dambe oo dhib wada la soo dhowayn maayo.
War nin kastoo diriir geysta ama uu damac qaado dumaraa ka dambeeyo, dulcad maahan haweenku. War koldhow aytiiba 30% ni yeertad lahaayeen.
War dumar waa hooye, ma hooyaa dambiile naqata adinkaa dulmi maagane.
War Shamse waa runteeda, waxaan maqli jiray dumarkiiyo carruuraha yaryaru duul ma qaxiyaan.
Aheeyo Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how nintiisu aysan wax teerayn annaan teegaynin xowtaala, nintiisu aysan wax teerayn annaan teegaynin xowtaala.
Warwar ma haysaana ra'iisul wasaarihii Suudaan
Umar Xasan Albashiir hanagaday.
Yaa sool yaa dayib maashi weyn weyn maa loo
War waxaad sheegaysaan idinma sheegine, Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamduuk War Cali Sabiix kuma odhane, wuu iscasilay.
Beled Samix miya?
Wuxuuna yidhi: xal kasta waan isku dayey, geed dheer iyo geed gaabanna waan u fuulay sidii dawladnimada Suudaan u degi lahayd, waanan u taag waayey. Wax walbana waxaa maanta nooga qaalisan midnimada Suudaan, buu yidhi.
Aryaadhaha, Suudaan haddaan maqlo waxaa igu soo dhacda Allaahu bixubbilqamar yoomaan qanaxnaaba qamaad.
War Cabdullow, ha dambaabin, heesta qarax kuma jirine.
War calaa kulli xaal, Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamduuk waa dadaalay, laakiin wuxuu qirtay inuu guuldarraystay, waana inta laga waayey madaxda Afrikaanka badidooda.
War Gaboosow, dhagay hadalka dhaaf.
War ra'iisul wasaaraha Suudaan, low aarif cuyuunak, low aarif cuyuunak mayngar waay.
War ra'iisul wasaare Cabdulla Xamduuk hadduu xilkiisii iska casilay, maxaafiiskiisii Muqdisho ku soo laabanayaa?
War milatari baa ninka qoorta iskaga duubaye, muxuu ka soo doonayaa Muqdisho?
War Cabdalla Xamduuk wuxuu ka mid ahay aqoon-yahanadii Soomaaliya kala shaqaynayey dhaqaalaha, wuxuuna mar kastoo mid noqday guddiga dhaqaalaha qaranka. Xafiiskoodana wuxuu ku dhex yiillay wasaaradda qorshaynta qaranka. Marka Cabdalla waana Suudaani waana Soomaali.
Adeer, ra'iisul wasaaruhu intuu nooga dayan lahaayoo iscasili lahaa, halkiisaa ha naga joogo.
War haddaad wax qaban weydo, inaad iscasishaahi waa xal, inaad soo taagnaataana faa'iide ma keento.
War qofku guuldarradiisa inuu qirtaa geesinimo weeyo.
War nin iscasilay haddaad aragtaan, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa laxujeclo badan ka hayso.
War haddaydan talada toosi karin, inaad iskaga tagtaan sowma habboono.
War horaa waxaa loo yidhi: wax la waayay geelow ninkii waalan bow dudaa.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi gudcur ma aha aas tibqiir iyo tog habiinbare, waa meel tiq iyo buuro iyo toome iyo hawda oo aadun tiro beele iyo halaqyo tuusheena oo aqoon la'aan taajirow lagu tiimbadoe. Tusmadeedu waa nolosha oon galasha toosayne, taagtaagsi kama maarantiyo aragti toolmoone, tunkay weyna kuma fiicna iyo tiirri baan ahaye, in loo tababartiyo xeeshi baa taabageliyaane, ha ku tuma sharciga iyo caqliga toosi kaa gelin.
Nimanyow, idinkaa isaga waxayna weydiiyey Qorqor iyo Lafta Garan eegayay daacad u yihiin.
Axmed Madoobaa nooga dhow.
Aga war sayidkaan xamanin.
War calaa kulli xaal shirku waa socdaa, madaxduna waa wada joogtaa, iskumana xuma markii wejiyadooda la eego.
War gobolladii dalka qaarna dagaallaa ka socda, qaarna abaaraa eber ka dhigtaye, miyaadan u dubqanaynina?
Dulmigaba waxaa dhigay doorashada fadhiidka.
Ninka booli cunayee been kitaab babacaada midig baa Allaha ku jaray. Inuu baadan yahay u baxar ku jiro waa midaanu bixin.
War yaa booli cunayo xamanaysa?
Beena naga sheegin.
Beer fashay waay. Waraa waa dambiile wallaahi.
Guud ahaana daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyaha Muqdisho duhurnimadan Talaadada, taariikhduna ay ku aadan tahay 4ta bisha 1aad Janawari sanadka 2022, waa naga intaa warkan. Daawadayaal, kiisa xiga intaynu dib ugu kulmayno, aniga iyo bahdii warkagala qayb gasho isku duban waxaynu idin leenahay duhur wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayo iftiinka diinta, iftiinka khayraadka ayay ka shaqeysaa. Hay-addan waxay samaynaysaa mashaariic badan ay ka sameysaa Soomaaliya o dhan guud ahaan, oo ah kaalmo wax kasta ah. Waxay hadda noo samayn doontaa insha Allah maktabad weyn oo casri ah oo lagu baran doono, lala dhigi doono kutubada taariikhda Islaamka, xagga ha ahaato CD-yadii, kombyuuteradii ayaa la samaynayaa. Maxaa yeelay waxyaabaha oo Ilahi subxana wa tacala dadku anfaco waxaa ka mid ah cilmin yuntafac bihi. Waxaan iga rabnaa keliya duco, kaalmo iyo wax kasta aad u qaban kartaan, maxaa yeele waa waqfi Ilahi subxana wa tacala loogu talagalay.
Bal fiiri meesha canshuur, xagga canshuur.
Cumar Shaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Saaka waa isla sheekaysanaysaa, maxaa kugu dhacay?
Mara xanuun kaniini le aan qaatin jeedo kaniini ma jeedo.
Wax dhibi maa jiro?
Maxaa iga carabtina haddaan dhib jirin, Nafisoy?
Muxuu yahay, bismillah, dhibka ku haysto?
War wax kale ma jiraan, waxaa madaxa iga daaliyey oo aan la xanaaqsanahay canshuuro tiro badan oo dowladdu iga rabto.